Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan an jimca mubaarak meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkii CK. Aniga gymka idinkaga soo dhex diraya micnaha salaantan. Mar kale ayaa gabar Soomaaliyeed Instagramkayga igu soo qortay, la talin ayaan u baahanahay, qisa ku dhacday ayay nala wadaagtay. Aniga already waaba taladeyda waan siiyey, idinka ayaa dhiman, commentiga ayaad ku siin doontaan. Waa sida iyada ay codsatay. Barnaamijkan oo dhammaystiran guriga markaan taga ayaan soo duubi doonaa. Aan isla socono marka. Sidaa ujeedaanba gymka waan kasoo dhammaaday. Maanta waa jimco, sidaa ogtihiinba waa inaan masaajidka tagaa, khudba jimca lasoo tukanaa, kadib aan isku soo noqonaynaa. Masha Allah, Maalin Maxamed reer Vienna isla ahayn, haddana reer Salzburg isla nahay micnaha macaan lahaye.
Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta. Jumco wanaagsan, jumco mubaaraka. 20 daqiiqa kadib, insha Allahu tacaala, jumcihii baan gelaynaa.
Iyo in la ilaaliyo salaada. Marka ma ahan dhaqdhaqaaq la sameynayo qura ma ahane, waa tarbiyo aada naftaada tarbiyeynaysid, qalbigaadana aada nooleynaysid. Salaada qofka waxay u diidaa xumo oo idil ama xumo oo dhan inuu sameeyo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, suu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Salaada qofku waxay u diidaa fuxshi iyo xumo oo dhan inuu sameeyo.
Guys, waad ujeedaan gurigeyga waan joogaa, alxamdulilah. Hadda marka waxaan u gelayaa in fariintii gabadha ay iisoo dhiibtay inaan idiin soo gudbiya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadha magaceeda ma sheegeyno, waa siday naga codsatay iyo meeshay joogtaba. Waxay idinka dooneysana waxay tahay talo. Aniga already taladeeda waaban siiyey, idinka ayaa dhiman haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Run ahaantii inteena badan Soomaalida, haddii aad gabar tahay oo arrimo jecel iyo wax ku qabsado ama arrimo kale dhibaato, waxaa laga yaabaa familkaaga in aad u sheegan karin. Mararka qaarna haddii aadan saaxiib fiican, aadan kalsooni ku qabin, aadan haysan, isaga naftirkiisa uma sheegi kartid. Waxaad dareemaysaa marka caburin iyo culeys. Marka gabadhan ayadoon magaceeda la ogaan, meeshay degantahay la ogaan, ayaan waxaan sameyn doonaa in talooyin ay hesho ayna nagu nafisto. Macnaa waxa ay raadinayso waa inay nafisto haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa talo ay ku qanacdo inay idinka heli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekada waxay ku bilaabaysaa, waxay tiri: "Assalaamu calaykum abow, waxaan rabaa talo inaan kula wadaago adiga iyo Soomaali weyn." Idinka ayaa idinka wadaa, adiga iyo Soomaali weyn oo dhan. "Waxaan rabaa inaad talo iga siiso. Muddo sanad laga joogo ayaa anigoo safar u socdo wiil isku baranay safarkii. Wiilkii muddo bilooyin ah inagoo wada soconna ayuu maalin maalmaha ka mid ah xiriir iga soo dalbaday. Aniga markaas wax xiriir ah ma lahayn, marka waan ka aqbalay. Marka wiilka waa wiil aan balwad lahayn oo wax soo bartay. Ani ahaan waa ku qancay, wallaahi si daacad ah ayaan u jeclaaday. Waxaan muddo wada soconnay wiilka, xiriirintiisa ayaa yaraatay. Aniga shaki ayaa i galay. Waxaan shakiyo markii dambe shaki waan iska yareeyey, shakigii waan iska yareeyey ayay ka wadaa. Markii dambe wuxuu bilaabay inuusan isoo xiriirin, uusan xitaa isoo wicin. Wallaahi aniga waan xushmayn jiray, xitaa waan isdhihi jiray yuusan xumaan iyo qaylo dareemin. Markuu bilo isoo wicin ayuu hal mar isoo wici jiray." Macnaha markuu soo wici waayey, waxay tidhi ma ka dabageenin oo buuq iyo ma dareensiinin suu u dareemo in aan dhibaayo oo kale. Waan xushmayn jiray oo ma dhihi jirin maxaa marmar isoo wacdaa, intay ku maqan tahay oo kale. Aniga waxaan aan gabadha qoraalkeeda intaan dambe xoogaha aaday usoo qaladay. Marka waxaan isku dayaa in fasiix aan nooga dhigo siday ula jeedo, macnaha aan kasoo qabanaa. Waxay tiri Xitaa waxaan isdhihi jiray yoosan xumaan iyo qaylo kaa dareemin. Markuu bilo isoo wicin ayuu hal mar isoo wacaa. Aniga waxaan dhaho markaas wax jiro lee kala hadlaa, waxba ma dhaho, macnaha kuma qayliyo. Waxa jir markuu isoo waco asoo bilo maqnaaday, markaas wixii jiro leen kala hadlaa ama u tartiibiya ama dhaho intee ku maqneed, xiriirka ay la leedahay muxuu yahay, intaasaa iska maqnaanaya, buuq dhan ma ku furay dhahday. Macnaha ninkan waxay tiri marka muddo bil ah anigoo la hadlin ayuu maalin isoo wacay oo igu dhahay waxaan rabaa inaan familkaaga soo barto. Okay ayaan dhahay. Macnaha isagoo sidiisii muddo isaga maqan, muddo kadib markuu soo laabtay ayuu igu yidhi waxaanba rabaaba familkaaga inaan soo barto. Waxay tiri anigana waan ka ogolaaday, familkii waan soo baray. Maalinkan familka soo baray markuu xaafadda ka tegey ayaa hal mar wacay. Markaas kadib dib dambe xitaa ima soo wicin. Ani ahaan dhowr jeer baan wacay oo fariin u diray, ima soo jawaabin xitaa. Mar aan dheereen ayaa qalliin galay, xitaa ima soo raadin. Haddaan isdhaho wax bedelay ka salgaar, xitaa taleefonka iga qaban maayo. Haddaan isdhaho u tag oo la soo kulan, isku waddan kuma wada noolin, oo haddaan isdhaho waddankuu joogo aad, familka ayaa dhahayaan xaggee u socotaa. Waad fahmi kartaa markaad gabar tahay oo familka la nool inaan waddan qof famil ku lahayn aado maalin walba waa lay weydiinaya ay ka wadaa. Macnaha adoo gabara dee waddan kale haddaa aadaysa ayan qofna kuu joogin, waad dareemi kartaa ay ka wadaa. Familka waa lagu weydiinaya xaggee u socotaa camalaa lagu dhahaa. Familka wiilka ka waran? Marka waxaa tiri reerkaygii baa waxay bilaabeen inay i weydiiyaan familka reerka ka waran iyo goormee uu naga soo kaa doonanayaa ayay igu hayaanay tiri. Familkaygiiyaa waa cadaadis ugu bilaabeen, wiilkii ka waran, familkiisa ka waran, haye goormuu naga soo kaa doonana camal ayay igu hayaanay tiri. Wallaahi waxaan sameeyo ma aqaana aboowe, waxaan kaa codsanaa inaad ila taliso adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Gabadhan marka sidaad ujeedaan qoraalkay soo qortay ayaan idiin akhrinayay. Hadda waxaan ka fahanay in wiil xiriir ay la lahayd, wiilkay xiriirka la lahayd ay jeclaatay, isagana xoogaha cagajijiid ay ka dareentay, iyo inuu intuu iska maqnaado uu soo laabto xitaa ayan weji xun tusaynin see noo sheegtay. Run ahaantii markii aad si dhab qof u jeceshahay positivekaada badanayo. Qofka hadduu xitaa ku xumeynayo iskama dhaadhicinayso wuu ku xumeynaya, dhanka xun ma aadaysidii qalbigaagaa dejinaya, waxaa iska dhaadhicinaya waxbaa malaa haysto. Waa markuu jecel dhab ku hayo. Marka waxsaan dareemayo gabadha waxay ku leedahay isagoo intaas iska maqan ayaan haddana xumaan ma dareensiiyo. Markuu soo laabto indhaha ma ushito, kuma xanaaqo, ma dhaho xaggee ku maqneed intaan dhan, maxaa isaga waxaan xiriir dhaba maahan, haddaa xiriir dhab ila leedahay ma bilooyin intaa iska maqnaata iska soo laabanaya, waxaas dhan kuma dheedhaada, buuq kuma furo. Sidaas ay tahay wuxuu iga codsaday tiri in familkayga aan barto. Isagoo muddo maqan ayuu soo laabtay, kadibna wuxuu iga codsaday in familka aan baro. Familkii markaan soo baray kadib haddana bartii uu ka bilowday. Xitaa waxay tiri waxaan isku markaan isku dayo in aan waco aan ogaado bal cilada jirta maxay tahay, chance ba ima siinayo, taleefonka lagama qabanayo, macnaha sidiiyuuna ku maqan yahay. Marka waxay leedahay aniga dhan confuse ayaa galay, qofkiina waa jeclahay, bal talo isiiya. Ani ahaanteyda taladan siiyey ayaan idiin sheegayaa. Waxaan ku yidhi wallaahi xanuun waaye kow dheh, aniga waxaan ku dhihi intaanba waad u samirtay, haddana u samir, bal ka warsug markuu soo laabtana runta indhaha ka saar. Aboowisaan xariir maaha intaa bilooyin iska maqnaato aad kadib soo laabanaysid, fariintan kuu soo dirana aad iiga soo jawaabeyn, anna wicitaankaygaba. Marka bal sug markaan intuu kasoo laabanayo, wax waliba marka ayay ku caddaan doonaan insha Allah. Waxaan kuu rajeynayaa guul. Marka waxaan u qoray gabadha aan ku idhi bal ha degdegin, intaanba waa samirtay, haddana isku day inaad sii samirtid, chance sii, waqti sii, kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Markii u dambeysay isku day intuu hadda maqan yahay intuu doonaa kusii darsado, markii uu kuu soo laabto realityga indhaha ka saar. Waxaad tidhahdaa sidani xiriir ma aha, xiriir dhab ah kaagama jeedo, waayo inaad iska maqnaatid, aad intaad doonto maqnaatid, aad ii soo laabatid, ood bilooyin iska maqnaatid, aadba maqnaatide xitaa haddaad ii sheegaysid waxaad ku maqan tahay ama dhibta ku haysto, oo markaan kusoo wacdan taleefonka iga qabanaynin, micnaha wax aan qaadan kara ma ahan. Confuse ay gelisay aniga dhan. Marka waxaan rabaa in aad ii caddayso dhibaatada jirta maxay tahay. Intaas ayaan kula teliyey, ayaan hadda go'aan ka gaarin Ay bal markii u dambeysa markaan ay uga dhigto, ay isku dayda inay ogaato cilada ku kaliftay inuu intaas iska maqnaado. Qofka bini aadam waaye, wixii doonaa qabsan karo. Dhinaca negativeka ka fiirina ere, maadaamuusan hadda toos kuu xumeyneynin, bal waxaa isku daydaa markan markuu soo laabto inaad weydiisid: maxay tahay waxaad bilooyin aad ku maqnaanaysid, aad marka dambe isaga soo laabanaysid? Intaa waxaa kuusii dheer, markaan ku soo wacana aadan taleefonka iga qabanaynin, fariinteydana aadan kasoo jawaabaynin, maxay tahay? Ii caddee. Kadib ayagaa wax walba ku kala caddaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Talada aan siiyey ayay noqotay taas. Haddaba waxay rabtaa talada idinka aad siin doontaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo, wayna idinka sugaysaa, commentigiinana way aqrisan doontaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Waa saaxiibkiin CK oo idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan.
Katika, katika, katika. Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga, mfukoni na mavumba, lungu ndichi lina sunta eh. Yani bo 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 bo, kana niko shagaro oh oh oh, yani nasimama de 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 de, kakitingisha wo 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 wo. Baby girl.